Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee Nagaansho dal iyo dibad ku sugan, maanta waxaan idiin soo xulay sheeko la yaab leh oo runtii istikfaarta ku saabsan, gabadhan Faa'iisa lagu magacaabo, wadanka ay kasoo jeedo iyo sidoo kale istikfaarta markay joogtaysay waxyaabaha ay ka dheeftay, oo si gaara weliba aan muuqaalka ugu xusi doono oo iyaduna ay ka sheekeyn doonto biidnillaahi tabaaraka watacaala ayaan kuusoo gudbinayaa. Sidoo kalena inta muuqaalka uu socdo waxaan ku arki doonaa gabadhan dhibaatooyinkii ay martay iyo faquuqii ay la kulantay iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala uga badbaadiyey ayaa rabaa ina muuqaalka qeybaha dhexe aan kugu soo gudbiyo insha Allah. Qeybta ugu dambeysana waxaan kusoo bandhigi doonaa oo kusoo gudbin doonaa, Allah awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo, gabadhaas Faa'iiso siday u guuleysatay iyo farxadeeda iyadoo runtii muujinaysa, ereyo qaali ahna ku muujinayso ayaan qaybta ugu dambeysana kusoo gabagabayn doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaceyguna waa Maxamed Xasan. Waa hagaag. Gabadhan waxay kasoo jeedaa wadanka Masar. Waxay tiri, kadib markii aan jaamacadda ka baxay darajo fiican ayaan helay oo runtii aan aada ugu farxay dadaalkaygii oo intaas sano aan soo waday. Kadibna waxaa ii suurta gashay, ay leedahay Faa'iiso, inaan shaqo helo, shaqadaasoo anay igu habboonayd oo ii qalmaysay, waayo qofka markuu jaamacad dhammeeyo wuxuu iska jecel yahay shaqa isaga u qalanta inuu ka shaqeeyo. Gabadha waxay tiri marka Faa'iiso, shaqadii ayaan qabtay, ku mashquulay, waqti badan ayaan geliyey, laakiin dhanka kale marka maadaama aan jaamacad soo dhameeyey waxaan isku dayey inaan raadiyo qof nolosha ila wadaaga. Nasiib xumo, waxay tiri, maanan helin tilmaamaha aan ka doonaya aniga shakhsiyan iyo gaar ah ee aan ragga ka fiirinayay. Qof tilmaamahaas ay u wada dhan yihiin maanan arag. Qof kasta oo aniga isoo doonta oo isoo raadiya ama raba inuu guursado, tilmaamahaas wax un ayaa ka maqan. Kadib waxa ay tiri Faa'iiso, waxaan bilaabay inaan ku mashquulo shaqadeedii, waayo markaas haddiiba aan waayey qof tilmaamihii aan aniga raadinayaan ka waayey, dantu waxay igu kaliftay inaan shaqadeedii aan jeclaa aan iskaga mashquulo ilaa ay da-deeda gaartay 34 sano aan ku gaaray. Waxaa dhacda marka arrin la yaab leh ayaa igu dhacday, leedahay Faa'iiso, oo qoraal Twitterka ay soo dhigtay runtii ka sheekeynaysan gabadhan Carbeed ee Masar kasoo jeeda. Waxay leedahay, waxaa isoo doontay anoo 34 jir ah, nin 2 sano iga weyn ayaa isoo doontay. Ninkan xagga da-da waa iga weyn yahay, xagga dhaqaalena aad buu u liitaa, nin hooseeyana waa yahay, laakiin raalli ayaan iskaga noqday anoo markaa ka baqayay fursadda guurka inay uu iga dayacanto ama inuu guurka uu dib igaga dhaco ayaan ka baqayay. Marka waxay tiri, maadaama 34 sano aan joogo, waqtiga caadiga ee culummadu ay tilmaamaan ay leeyihiin 40-kii sanana wax yar iga dhimanta in Ilaahay subxaana watacaala mar walba uu awood u leeyahay in 40 iyo ka badan uu hooyo ilmo siiyo, haddana gabadhu waxay iska dhaadhicisay Faa'iiso in da-daas hadiibay joogto ninkii soo doontaba ay shul iyo shal iska gasho iyadoo aan tilmaamo iyo waxba aan fiirinaynin. Waxay tiri, ninkii waan ku wada heshiinay inaan labadeena isguursanno. Howlihii ayaan nidaaminay, qaabkii guurka u dhici lahaa iyo wadadii la mari lahaa iyo dhaqanka sida uu yahay, waxyaabo badan ayaan ku heshiinay. Laakiin waxa la yaabka igu noqday waxa ay ahayd, ayay tiri Faa'iiso, kadib markii wiilka hooyadii ay ila soo xiriirtay, waxayna iga codsatay inaan kulan gaar ah la yeesho, weliba hee si deg dega. Waxay tiri, kulan deg dega aan yeelano, waqti kale dib ha igu dhigin, maalin hebel ii imow, maalintaas aan wada kulanno. Kabacdi waxay bilowday gabadhii Faa'iise ahayd inay aqbasho codsigii. Kadibna waxa ay go-aan ku qaadatay inay meeshii ay joogto ugu tagto, iyadoo aan ogeyn sababta ay hooyada ugu adkeysanayso, ugu celcelinayso kulanka inuu deg deg noqdo, in lasoo hormariyo, xitaa aan dib loo dhigaynin. Faa'iiso marka way yaaban tahay sababta kulankan hooyo ay uga codsanayso. Calaa xaal, kulankii waa uu dhacay, si kafool kafool ah ayaa la isku arkay. Faa'iiso waxay tiri, hooyadii waxay bilowday inay dhinacyo badan oo nolosha kamid a igala sheekaysato. Waxay iga codsatay si kadiis ah sheekadii markii meel dhex noo maraysay, ID kaarka shaqada ayay iga codsatay in aan tuso. Kadib waxaan bilaabay, tiri Faa'iisa, inaan ID kaarkii soo bixiyo oo aan tusiyo. Su-aashii ugu horreysay ee weydiisay waxay ahayd, taariikhda dhalashada ee meesha kugu qoran ma tahay mid saxan?
Markaasa waxay ugu jawaabay tiri, haa, waa mid saxan. Waxay tiri hooyadii marka, adigu da'daada macnaha waxay u dhowdahay 40-ka sano. Jumladaas ama ereygaas yar ay ku dhawaaqday hooyadii ayaa wuxuu igu noqday wadnaqabad, ayay tiri. Kadib haddana waxay isku dayday hooyadii mar kale inay ugu celiso isla hadalkay ugu tiraahdo, adiga da'da 40-ka ayaa joogtaa, sidee ku dhici kartaa marka inaad guursato qof kaa da'weyn? Haddana dhanka kale xilliga dhalmada aad joojin lahayd waaba la joogaa adiga xaggaaga oo wax badan maba kaaga dhinna. Saa darteed waxaan rabaa aniga wiilkayga aan u doonayaa in gabar yar uu guursado si aan u arko ubad fara badan uu dhalay oo aniga indhahayga aan ku nunuursado. Waxaana kaa codsanayaa Faa'iiso, sheekadeena halkaasay ku eg tahay, wiilkanna albaabada u xir, albaabadiisa uu kaa xirtay, labadiinama kala dhammaada, adiga magaaladaadana wax kale ka raadso maadaama da'daada ay halkaasay marayso. Faa'iiso runtii waxaysan filayn ayaa ku dhacay. Hooyaduna waxa ay rabtay ka weysay. Iyada sidii Faa'iiso ragga wax uga raadinaysa ayay hooyana waxay u raadinaysa dumarka, calaamado ayay ka fiirinaysay xagga da'da kow ka tahay. Waxay tiri Faa'iiso oo runtii xaaladda murugadada ka sheekeynayso, 6 bilood ayaa kasoo wareegatay, murugo walbahaar ayaa meel walba iga haystay. Waalidkii anigay dhalay aabaheyna wuxuu arkay xaaladaas inaan ku suganahay oo cuntadii xitaa marka qaar aanan cunaynin, xaaladdu igu adag tahay. Haddii xitaa aan dadka soo dhex galana mararka qaar aan farxaddii shalay lagu ogaa aan haysanin oo aniga dhan aan ahayba qof ka baxsan guriga, laakiin maqaarkiisa iyo jirkiisu ay joogaan. Xaaladaasuu aabay ugu arkay. Markaasuu aaba wuxuu iisoo unkay ama uu iisoo alifay ama uu iisoo jeediyey in cumrada aan aadno halkaas si murugadan faraha badan, walwalkan, culayskan faraha badan ee saaran oo Ilaahay subxaana watacaala iga qaado, nafsiyanna aan degnaansho usoo helo. Aabbo taladii iisoo jeediyey waan qaatay, tiri Faa'iiso. Go-aankaas marka aabba aan la qaatay waan diyaargaroobay. Dhab ahaan xajka ayaan aadnay, waa soo cumuraystay guriga Ilaahay subxaana watacaala ee Kacbada waan kusoo tukaday, Ilaahay ayaan isku dulleeyey, waan baryey, gacmahan u taagtay, wax walbaan Ilaahay subxaana watacaala aan weydiistay arrimahaygii oo dhan inuu ii hanuuniyo oo nolosha oo dhan, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu gacanta ku hayo. Caloosha hooye markaan ku jirnana wax walba la qadaray, waxa dhici doona, halka ay ku dambeyn doonto noloshaada, waxyaabaha sameyn doontid, waxaasoo dhan maadaama ay qadaran yihiin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiistay in nolosheeda uu ii qurxiyo. Intaana salaadii iyo ducadii markii aan dhammaystay oo anoo kici rab ayaa waxay tiri waxaan maqlay haweeney oo meel aan aad iga fogeyn fadhisay oo kor u qaadayso ayadda Qur-aanka Kariimka oo ah wa kaana fadlullaahi calayka cadiima ayay kor u qaadaysay haweeneydan, weliba cod qurux badan ayay ku akhrinaysay. Waxay tiri Faa'iiso, waan iscelin waayey, dareenkaygii oo dhan ayaa soo jeestay, gabadhi xaggeedii ayaan soo aaday, waa ilmeeyey, waan iscelin waaye xaaladda, waayo aayadda Qur-aanka Kariimka ah waxay ka tarjumaysaa Ilaahay fadligiisa inuu weyn yahay, nimcooyinkiisa inay badan yihiin ayay aayadda sheegaysaa. Waxay tiri waxaan usoo dhawaaday gabadhii akhrinaysa aayaddaasi Qur-aanka Kariimka ahaa. Kadibna waxaan arkay inay iyadoo ilmeynayso, markii ay joojisay ayay ani isoo fiirisay, waxay aragtay inaan anigana ilmeynayo. Waxay dareentay in wejigayga murugo badan ka muuqanayso, xaalad adag aan ku jiro, Ilaahay aan isku duleynayo, meel aan laga laaban karin inaan taaganahay. Markaasi haddana waxay ii akhrisay, tiri Faa'iiso, gabadhii ayad kale oo ah walasawfa yucdiika rabbuka fatarda, Ilaahay wuu ku siin doonaa wax walbo adiga aad doonaysid, raallina waad ku noqon doontaa. Halkaas ayaa waxaan markaa waxaa bilaabatay nafteeda inay ii degto, xasilo, aniga dhan degnaansho. Waxaaba u malaysaaba inaan aayaddan weligee maqlin oo kale, siday u macaan tahay oo qalbiga igu dejisa oo Ilaahay subxaana watacaala iisoo adeejiyey. Kadib gabadhii meeshaan isku wareysanay, saaxiib ayaan ku wada noqonnay, ilaan gabadhii waaba la qabaaba, ninay haysataa. Waxay Ilaahay ka baryeysay ubad ayay ka baryeysay, waxyaalo badana halkiina isku dhaafsanay. Gabadhii marka waxay tiri xajkii ayaan ka baxnay, aniga iyo aabbo iyo gabadhii ayaa hore isku raacnay. Waxaan gaarnay garoonka magaalada Qaahira. Markii aan diyaaradda ka degnay waxaan arkay, tiri Faa'iiso, gabadhii saaxiibteeda ahayd ninkeedii oo garoonka sugayo. Kadibna waxay tiri maxaa sababta keliga aad meesha u taagantahay maanta maxay tahay oo asxaabtaadii?
Markaasuu ninka wuxuu ku jawaabay, waxaan sugayaa nin kale oo aan saaxiiban nahay oo isagana diyaaradda kasoo degaya oo xajka ka yimid, isagana aan jeclaystay inaan hore isku sii raacno. Faa'iiso way yaabtay, waxay tiri, ninkan yaa waay ninka kale uu sheegayo? Ileenba gabadhan Faa'iiso diyaaradda kursiga ka fadhisay, kursiga ku xiga ayuu ninkii fadhiyey. Waxaa dhacda marka gabadhii Faa'iiso waxay fiirisay ninkii, way aqoonsatay ninkan uu gadaal ka fadhiyey, xoogaa wiil yar iska qurxoon inuu ahaa. Waa la kala tegay, gurigii ayaa la aaday. Faa'iiso waxay tiri, markaan gurigii aan tegay oo gurigeyga magaalada Qaahira ku yaala oo aan xambaar nastay oo maalin ay kasoo wareegatay, waxay la soo xiriiray gabadhii. Waxay ugu tiri, ninkeyga saaxiibkiisii ama saaxiibkii ayaa soo wacay oo nala soo xiriiray oona yiri gabadhaas ayaan aad uga helay, gabadhaasaan rabaa inaan wada hadalno, waxaan jeclaystay inaan is aragno, guur ayaan gabadhii ka rabaayo mustaqbal, marka waxaan rabaa gabadhaas inay igu xirtaan, barnaamijkaas inay ka qaabishaan. Marka gabadhii Faa'iiso ayaa markaa la hadlaysay. Gabadha waxay tiri, teleefoonkaaga ma siin karaa? Faa'iiso waxay tiri, haa, soo sii. Sidii ayaa teleefoonka loo soo siiyey, labadoodina balan ayay wada qabsadeen, balantaasoo ka dhacday gurigii gabadha oo markaa xajka iska soo raaceen ama cumrada xaggeedii iska soo raaceen oo Qaahira ku yaalay. Halkii ayaa la isku arkay, waa la wada heshiiyey. Maalmo kama soo wareegin ilaa ninkii wuxuu ku guuleystay inuu gabadhi soo doonto. Labadoodii waa ay isguursadeen. 2 bilood iyo ka badan markii ay joogeen, noloshoodiina ay noqotay mid qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, maadaama Faa'iiso horey ay niyadda uga soo dhimatay oo la yiri waa da-weyn tahay, wax ma dhalaysi, saanaa tahay, ayaa hadda rajo fiican soo gashay, didiilo fiicanna qalbigeeda uu kusoo istaagay. Waxay heshay ninka ay guursato, wax walba ay uga baahneyd ayay ka heshay. Markii ay haddana bilooyin kasoo wareegeen ayaa waxa ay damacday Faa'iiso markaan rajada labaad inay indhaha u taagto oo ah ilmo. Wax uura maysan qaadin, aad bay walwalsanayd. Waxay isdhehaysay, wallaahi da-du waa kugu socotaa, 63 sano ayay sii maraysaa, 63 sano waa 36 sano ayay sii maraysaa. Waxay istiri marka 40-ka wax yar baa kaaga dhimanay, maadaama aad sii socotid, aaway ilmo? Dhakhtaray aadaa, baaritaana lagu sameeyaa iyadee ninkeeda. Nin dhakhtar walbay u tagto waxaa laleeyahay meesha waxba kuma jiraan, waa eber. Ninka waxaa laleeyahay adiga waa fiican tahay xagga dhalma ahaan haddii la fiiriyo, wax cudura ma qabtid. Iyadii waxaa laleeyahay wax cudur ma qabtid, labadiina waa fiican tihiin. Mudday ku daba wareegaysa isbitaalada meel walba ay tagtay, ilaa markii dambe gabadhan waxay la xiriirtay gabadhii saaxiibteeda ahayd ay cumrada isku arkeen. Waxay ku tiri, walaalay, waxaa culeyskaas ay haysto, alxamdulilah, fakti hor waan ka gudbay, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu guuleysay, laakiin ilmo ayaa iga maqan, ilmahaasna inaan hal cunug haddaan helo alxamdulilah waan ku qanacsanahay. Waayo hooyo waxa keliya ay maanta adduunka ugu jeceshahay waa inay aragtaa wax jirkeeda kasoo go'ay oo ay ku mashquusho, koolkooliso, korsato, fiirsato, indhaheeda, quruxdeeda, ubaxeeda ay ka dhigato. Marka waxay bilowday gabadhii saaxiibteed aheedaa, waxay bilowday gabadhan Faa'iiso inay waaniso, ay tiraahdo, walaalay, shalayba Ilaaha ku siiyey ninkan, iyadoo dadka o dhan ay ku leeyihiin wax ma dhalaysid, da-daadu way socotaa, laakiin haddana waxaan kula talinayaa, tiri, istikfaarta joogtay, maadaama Ilaahay subxana watacaala wax walba uu awood u leeyahay, daqiiqad un ay ku xiran tahay, kun fayakuun, wax walba yihiin. Haddaba istikfaarta badi, maalin walba intaa oran karta dheh, insha Allahna waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxana watacaala faraj kuu furi doono. Ducadana badi, salaatuleylkana uu istaag. Gabadhii Faa'iise ahayd taladii ayay qaadatay, sidii ayayna u dhaqaaqday inay istikfaarta badiso, ku celceliso, salaatuleylka u istaagto, Ilaahay ilmo ay ka barido. Muddo badan kadib ayaa waxa ay bilowday haddana markii ay kasoo wareegatay muddo inay dhakhaatiirta ku laabato, iyadoo hal su-aal mid kasta weydiinaysa oo dhegeysay, wax uur miyaan leeyahay? Dhakhtarkii ugu horreeyay wuxuu yidhi, uur waa leedahay, laakiin ma sheegi karo waqtiga aad dhali doontid, waayo aniga qalabkaa ma haysto. Waa ay baxda, haddana dhakhtar kale u tagtay. Dhakhtarka kale isagana warkii hore ayuu wax yar ugu daray. Iyadii gabadha marka xoogaa farxada soo gashay Faa'iiso, maadaama la yidhi uur baa leedahay, meesha ilmo ay ku jiraan. Way dhaqaaqdaa, markasta dhakhtarkay u tagtaa, dhakhtar kale u tagtaa, waxay weydiisaa waxa caloosheeda ku jira, ilmaha caloosheeda ku jira ma fiican yihiin, caafimaadkooda waa sidee hadeertaan.
Su-aalahaasi dhakhtar walba weydiinaysa. Hadda waxay hubsatay in uurna uu jiro oo Ilaahi subxana watacaala sidii ducadii ay ugu bariday istikfaartii Ilaahay uu waafajiyey, laakiin ilmihii caafimaadkoodii ayaa haddana kasii walwalaysaa. Hooyo, Ilaahow Rabbi Raxmaan hooyooyinkeena noo deyso, inta noolna Ilaahow Rabbi Raxmaan oo cadaabka ka koryeel, naxariistaada deeqsii, dembiyadooda dhaaf, dhibka inala soo mareenna Ilaahow Rabbi Raxmaanow tilaab walba oo ay dhibkeena u soo mareen Ilaahow dembigooda uga masax, intii dhimatana Ilaahow naxariistaada huwi oo jannadada geli. Dhammaanteena aan wada dhahno aamiin. Inta qof ay dhegeysanayso hooyada u nooshahayna waxaan oran lahaa, wallaahi jannada waa haysataane, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta inta ka faa'iideysan kartaan. Faa'iiso waxa ay dhakhtar walba weydiinaysa marka ilmaha caafimaadkooda. Sheekada markaan dib ugu soo laabanno, dhakhtarkii ugu roonaa ayaa waxay ahayd gabar lagu magacaabayay Filsan. Filsan waxay tiri, aad baa runtii kaaga mahad celinaya Faa'iisoy sidaad ilmahaaga ugu dadaalaysid, ilmahaaga waa caafimaad qabaan. Markaase waxay Filsan iyadoo niyadda u dhisayso Faa'iiso waxay ku tiri, ma waxaan kuusii sheegaa waxa ay yihiin lab iyo dhadig miyaan kuusii sheegaa mise tiradoodan kuu sheegaa, maxaa jeceshahay? Faa'iiso waxay tiri, haddiiba caafimaad qabaan alxamdulilah, intaas oo keliya ayaan u baahnaa, laakiin tiradooda iyo noocooda waxa ay yihiin ima khuseeyaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyo ayaan ku qanacsanahay, caafimaadkaasaa muhiim yahay haddii ay caafimaad qabaan. Kabacdi waxaa dhacday, Filsan waxay tiri, Faa'iisooy, Ilaahay wuxuu ku siiyey waxa aad jeceshahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu deeqay, waana mataano, mataano ayuu Ilaahay subxana watacaala ku siiyey, saddex wiil ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu deeqay. Gabadhii Faa'iise ahayd intay warka rumaysan weyse ee rumaysan weyse waxay tiri, maxaa tiri, ma saddex baa? Alxamdulilah ay ka bixi weysay, ilaa markii dambe ay ogaatay in Ilaahay subxaana watacaala istikfaarteedii iyo ducadeedii iyo wixii oo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalay ay daacad u ahayd. Laakiin waxay ka codsatay Faa'iiso, Faa'iiso ayaa waxay ka codsatay dhakhtaradii inay qofna aysan u sheegin, waayo dadku qaar waxaa laga yaabaa inay xaasnimo darteed ay gabadhii isha ku dhuftaan oo ay u qoori waayaan. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas Faa'iisana wuxuu ugu deeqay saddex wiil kadib naxariistiisa. Waxayna u sheegtay Faa'iiso dhammaan dadkii qaraabadeeda ahaa ee iyada xaggeeda ka socday iyo wiilkii qabay dhammaantooda warka farxadda leh ayay u sheegtay, iyadoo aayadda Qur-aanka Kariimka ku dhawaaqaysay, wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina ayay ku dhawaaqaysay. Sheekada dabcan waxaan ka fahmaynaa oo muhiimadda sheekada ay tahay qofka bini aadamka ah in uu fahmo wax kasta Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa inay ku jiraan, sida uu rabana uu yeeli kara adduunkan. Shalay ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray, maantana inuu noloshaadii hagaajiyo qurxiyana wax ay la tahay ma jirto, laakiin adiga un ayaa laga rabaa isku xirka Ilaahay subxaana watacaala isku xiraysid. Aan isku wada xirno Allah subxaana watacaala, dhibkeenu wuu yaraanayaa ama wuu dhammaanayaa, horumaraan gaaraynaa. Waxaan adduunyada laga shisheegayo oo dhan saan samey saan sameey waa un dadaal iyo sacyi tala saarasho, laakiin niyadaada isku xirka Ilaahay ha ku weynaato. Istikfaarta aan wada badinno, Ilaahay xaggiisa aan u wada laabanno. Gabadhaasna sheekadeedana dabcan aniga shakhsiyan ka Maxamed Xasan ahaan waxaan ka faa'iiday runtii in qofka Ilaahay subxaana watacaala uu ku kalsoonaado. Kalsoonida Ilaahay haddaad mar walba ay mar walba qalbigaaga ku weyn tahay, waxaad tahay qof qalbigiisu degan yahay, qabow qabow, guulna gaaray biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.